Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto atooraha badda Cismaan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Cismaan waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada lafdhabarta ee magaalada Muqdisho. Weligii allihii kama uusan bixin caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa aabe laba caruura haysta. Waxa uu mar walba ka fekeri jiray dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada. Xeebta Liido ayuu Jimcaha tegi jiray oo uu kula baxay atooraha badda Liido, halkaas oo dhallinyarada ku maaweelin jiray, waxna ku tusi jiray. Hibadiisuna uu ahaa in mar uun dhigo filimo aad u qurux badan oo caalamka laga daawado. Waxa uu ahaa askari, waxaana uu difaacayay dalkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa caawinta dadka masaakiinta ah. Maalin kasta oo Khamiisa waxa uu dadka siin jiray wax ay naftooda iyo cunadooda iyo guryahooda ay kula noqdaan, isaga oo bulshada Soomaaliyeed Facebooka live ka soo geli jiray, isla markaana ay dadka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaan, Soomaalidu aad ayay isugu gargaaraane, u soo diri jireen lacagayow ay dadka masaakiinta ah ugu soo diraan isaga.
Hay, wixiina waa haystiin ma maanta? Waa maasha Allah. Walaalaha qaalida ah, sidaa ujeedtiin hooyooyinkeena waa kuwaana. Sidaa ujeedtiin waxay haystaan goorjarati iyo maaragta tirici way haystaan. Waxaa ka maqan xijaabkiyaa ka maqan iyo kabihiyaa ka maqan.
Cismaan waxa uu ahaa aamin, waxaana uu ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho ugu cadcad. Ramadaantan waxa uu afurinaya dad aada u fara badan oo masaakiina. Sidoo kale waxa uu ciid kasta ciidsiin jiray agoon yaryar oo masaakiina. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Laakiin ma uusan awoodin in bisha Ramadaan ay uga dhammaato isaga oo nool. Dadkii masaakiintaha iyo agoontii iyagu markaasi u fadhiyey in ciidkan ay farxad ku qaadan doonaan ma aysan dhicin, oo kuwo arxan darro ah ayaa nafta dhaafiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Maasha Allah. Insha Allah qalbiga khayr loo sheego walaalihiin oo idiin soo dhiibay. Maxaa leedihin muraadkood? Muraadkiin, muraadkooda maxaa leedihin? Muraadkooda maxaa leedihin? Walaalihii kaleete oo hadeertaana waxba aan haysan oo laakiin jeclaystay inay maarata ayakan ka soo qayb qaataan, muraadkooda maxaa leedihin? Muraadkooda maxaa leedihin? Walaalaha mar walbo maaragtay jecel hooyooyinkan muuqaaladooda inay sheergareeyaan, muraadkooda maxaa leedihin? Maasha Allah. Sidaa ujeedtiin hadeertaan maaragta tiracyaashan iyo joorjaradyaashan aa haysatiin, walaalihiin aan ka shaqeeyey inaa maaragta maanta aa sidaan u haysatiin insha Allah. Waxaa kaloo idiin dhiman, hadduu Ilaah yidhaaho, xijaabyaashii iyo maaragtay iyo facility la saaranayey iyo waxaa idin dhiman iyo kabihii aa idin dhiman, hadduu Ilaah yidhaaho insha Allah. Qalbiga khayr loo sheego. Ha, qalbiga haddaba intaan ma lahay, Ilaaha keenay. Maasha Allah, qalbiga khayr loo sheego. Wiilasha ilmahana wax yaraa noo dhiman, ilmahana wax yaraa noo dhiman insha Allah. Inta kaleeto waa ciidsiinay, dharkoodii way haystaan, wax yaraa noo dhiman. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inta yaroo noo dhiman inuu maarata Ilahay nagu guuleeyaa ka baryaynaa. Walaalaha kale idinkana waxay leeyahay muuqaalkan sheergareeya, walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya. Khayr Allah idin siiyo.